Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walbood iga daawanaysaan, si walbo codkaygu idiin soo gaarayo, waqti walbood ku sugantiinba, waa idin soo salaamayaa. Oo ninka saaxiibkiina ee Xuseen ahaa. Maalmaha runtii waynu kala maqnayn dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Runtii waa filayey warduqii xaggee aaday in dadku qaybo badan oo ka mid ah runtii ay isweydiinayeen. Waxaana igu soo dhacayay maseejyo badan oo dadku ay leeyihiin iyo bal wixii aada la socoto iyo wixii aada soo aruurin karto bal inala wadaag. Maanta marka waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan oga hadli doono dhowr arrimood oon isleeyahay way taagan yihiin maanta. Kow, waa siro runtii la xiriira ra-iisul wasaaraha dalka oo warbaahintii caalamka iyo wariyaashii caalamka iyo siyaasiyiintii qaaradda ay si weyn ugu falanqeynayaan meelo badan oo kala duwan oo caalamka ah. Waxyaalaha laga ogyahay oo banaanka yaalla ayaan qeybo ka taataaban doonaa oo siraha la xiriira ra-iisul wasaaraha dalka oo gacanta u galay dowlada shisheeye Ismaaciil Cumar Geelle, inta laga ogyahay baan wax ka taaban doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa faragelinta dowladda Maraykanka ay ku hayso qaaradda Africa oo asaguna runtii olole xoog badan lagala hortegay, taasna ayadana waxbaan ka tataaban doonaa. Finally, waxaan ka hadli doonaa heshiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka laga dhex bilaabay iyo maamulada kusii qulqulaya magaalada Muqdisho, maxaa kasoo bixi kara iyo maxaa ku xeeranna waxbaan kasoo sheegi doonaa. Inta aanan gelinin ka hor ayaan dhowr arrimood oon raba inaan ka hormariyo muuqaalkayga aan sheegi doonaa. Kow, runtii anigu waxaan ka warramo waa un siyaasad iyo dalka xaggee u socdaa, maxaa inoo wanaagsan, maxay ila tahay, maxaa la sheegayaa, hoos loo sheegaya, waxaa baan jeclay inaan ka warramo. Laakiin haddii mar siyaasaddu qabaa'il iyo reero iyo ree hebel iyo annaga ree hebela iyo waxa hadday gasho, anigu waxaa shuqul kumay. Maalmahana runtii waxaan arkayay cayaaro wasakha oo dadku iyo dad mataqaanaa aan isleeyahay geemakoodii baa la gaaray ay meelaha la wareegayeen annagaa ree hebela. Dadka isdagaalaya meeshan qabaa'ilka ma jiro dagaalna. Siyaasad Soomaaliya maanta ma ahan mid ay reer isdagaalayaan, waa xulufo. Tusaalaha inkugu habboon ba waxay tahay madaxweyne Farmaajo maanta rag badan oo la socda ayaa Rooble la reer ah, rag badan oo roob Farmaajo la reer ayaa Rooble la socda. Hadda markaad fiiriso marka Axmed Madoobe iyo Deni oo caawa Rooble u tegaya, markaad fiiriso cidi dhihi karta malaha marka Rooble maanta wixiis waa reernimo, waayo de Axmed Madoobe iyo Deni Farmaajo la reer yihiin. Markaad fiiriso Farmaajo maanta nimanka garab taagan ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale iyo nimanka lamidka ana, waa in marka cayaarta la kala fahmaa. War waxaanay siyaasad baa socota iyo kursi baa la kala riixanaya, qabaa'ilnimadan iska daaya. Dad baad moodaa inay cayaarta keliya ay garanayaan inay mid reernimada tahay. Reernimadu waa old school wey. Qof dhalinyaro ah oo maanta adduun caalamiya joogo oo waxbartay oo labadan reer laga sheekaya labadaba qaraabadayda wey. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa hadda Rooble la reerka ah ee maanta qaylinayana waa walaalahay wey. Dadkaygii baa ka buuxa, walaalahay, waa ree abtigay, waa ree ayeydii, waa ree awowgay, waa dadkanagii waxaan. Laakiin magacoodii baa balaayo xaar marinaysa. Kuwan kalena waa dadkanagii. Waxaa meel lama kala jiro. Marka baashan qabyaalada meel iska dhiga, wax kale oo aragti ah ood haysaan soo gudbiya. Taa waa intaa. Haddii aan u galo arrintan Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa loo yaqaano iyo ninka loo yaqaano ra-iisul wasaare Rooble, shirkii ay ku yeesheen dalkaasi Jabuuti wuxuu noqday shir ay hareeyeen waxaa loo yaqaano foolxumo iyo qaaradii Africa oo dhan baa ayaa laga hadalhayaa. Waxyaalaha aan laga soo sheegayo waxaa runtii ka mid ah in sirdoonka Maraykanka iyo dowlada la mid ah ay weheliyeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Rooble, oo halkaasi Rooble loogu soo ballanqaaday in dhaqaalo iyo mansab siyaasadeed la siin doono hadduu fuliyo awaamirta la doonayo inuu fuliyo. Waxyaalaha marka loo soo dhiibay Rooble oo xogahani ay sheegayaan oo Twitterka iyo warbaahinta reer Carabta iyo midda qaaradda Africa iyo midda Yurub oo dhan baa hadal haya. Haddaad Googleka gashaan dhan baad arkaysaan xogahani. Waxyaalaha marka la sheegayo waxaa ka mid ah in ninkaani la yiri dhowr arrimood oo qorshaan loo soo diray oo la yiri samee, dhaqaalana waa ku siinaynaa, mansab siyaasadeed oo aan la faafinin waxa uu yahayna waa ku siinaynaa. Marka waxaan garan waaya mansabka Ismaaciil iyo reer galbeedka ay hayaan oo Rooble loo sheegayo ma garan. Dhaqaalo waan garan karaa, laakiin mansabka ama xilka ay nimankaa bixinayaan anigu ma garanay marka wuxuu yahay. Waxyaalihii marka la yiri qabo dhaqaalaan kugu siinaa iyo mansabe, dhowr arrimood baa ka mid ah. Kow, waxaa ka mid ah inuu arrimaha doorashada uu sidaa isugu dhex yaaciyo, waa midda koowaad.
Midda labaad waa in ciidamada oo dhan uu isku dayo inuu madaxweynaha kala wareego, asagu ay hoos tagaan. Midda saddexaadna waa in wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee dalka ka jiraana asaguna uu ama qaso ama uu asaga ishoosgeeyo. Waa saddex qorsho oo kala duwan: waa wasaaradaha iyo ciidamada iyo doorashada. Saddexdaas inuu ku cayaaro, waana dalkii oo dhanba. Waa intaa haddii doorashadii lagu cayaaro, wasaaradihii lagu cayaaro, ciidamadii lagu cayaaro, dee maxaa soo haray? Ma garanayo wax soo haray. Dowladnimada Soomaaliya ku cayaar bay macnaheedu ahayd. Qorshaha loo soo dhiibay ninkaa wuxuu ahaa qorshe sun ah. Waxaana kale oo ayadana aan idinkugu darayaa oo xoguhu ay ku darayaan ayaguna qaybo ka mid ah in ninkaa lala socday. Ma garanaya marka qaabka ay dowladdu ula socotay, weliba sirdoonka dalka. Rooble way la socdeen, telefoon bay kala socdeen, ma email bay kala socdeen, ma garanayo. Xogahan asagoon kasoo bixinin Jabuuti ayay soo gaareen dowladda iyo dalka Soomaaliya sida la sheegayo. Maxaa ka suurtagalay marka wixii ninkaa loo soo diray? Saddexdaa waxyaalood runtii waxaan odhan karayaa shaksiyan aragtidayda way fashilmeen baan odhan karayaa. Arrintii guddiyada iyo doorashadii la qasay meeshii uu ka soo qaaday bay horta ku laabteen. Guddigii doorashooyinka heer federaal, ninkii hoggaanka u ahaa ee laga keenay mooshinkii laga dhex ololeeyey nimankaa ee xaaraanta ahaa, sidoodii bay ku laabteen. Toddobadii xubnood oo khilaafaadka ayaguna xilka laga qaadayna waxaa la rumaysan yahay inay sidoodii ku laaban doonaan, laakiin midda la xaqiijiyey waa guddoonkii inuu meeshiis ku laaban doono. Marka arrinta doorashooyinka, maadaama madaxweynuhu waraaq ka soo saaray, ayagiina guddiyadii ay isku laabteen, oo weliba ninka ugu sarreeyo guddiyada doorashooyinka heer federaal uu hadlay oo uu sheegay in ay sharci darro ahayd xilka qaadistiisii, islamarkaasna guddigii ay sidoodii ku laabteen. Qaybo ka mid a guddiyada ayaa ii sheegay in ayaga la farageliyey, islamarkaasna ay sidoodii hore ku laabanayaan, guddoomiyahooda horena uu guddoomiye u noqon doono. So guddiyadii isbeddelkii lagu sameeyey meeshoodii buu ku laabtay, waxba kama suurtagelinin. Arrintii ciidamada waad ka warqabtaan. Ciidamadii qaranka shaqo fiican bay qabteen. Inay yidhaahdaan arrimaha siyaasadda kama qayb galayno, it is good thing. Secondna, waa kuwii uu Rooble ka qaylinayay, uu lahaa albaabka iga xirteen, inuu asagu yidhaahdo way hoos imaanayaan iska daaye. Asagiibaa hadda wuxuu ka cabanayaa Rooble ama naftiisa oga baqaya inay mataqaanaa wax ku sameeyaan, iskaba daa in asaga hoos yimaadaane, walow aysan waxba ku samaynin. Marka taana waxay muujinaysaa inay ciidamadu qorshihii laga maaganaa iyaduna ay suurtagelin bay muujinaysaa. Finally, arrinta wasaaradaha la kala babedelay waxba kama shaqaynayaan. Waxaan arkaysaa halka asagoo qol yaroo cidla ah isku soo xiray oo laba nin dhaarinaya, qof saddexaad saddexda moogaya iyo qof kamerada ka duubaya maana qof kalena meesha uusan la joogin. Ayaantii hore taaba dhowr kale intuu soo wato ay meesha 10 xabo oo soodhaa soo saarayeen oo ay isku sawirayeen, laakiin hadda saddexdooda cid afaraysa ma jirto. Marka ayadaasna waxaa ka hadli doona, horena oga hadlay, haddana ka hadli doona mar kale, in qaabka saaka loo sameeyey xil wareejin wixii lagu sheegay ee qolka lagu soo xiray baarlamaanka u taallaa iyo Mursal iyo arrimaha ayagaa ka hadli doona, laakiin waa sharci darro horaa looga hadlay, wax shaqeynaya maaha. Arrintaa markaa soo xooriso, waxaad arkaysaa in inqilaabkii foosha xumaa ra-iisul wasaaraha looga soo dhibay dalka Jabuuti oo sirdoonka reer galbeedka, khaasatan dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti iyo dowlado kale oo aan weli magacyadooda qaybo laga ogaanin ay soo maleegeen, uu halkaa ku fashilmay. Waxaa intaa dheer oo fashilkaa runtii hor socda waxaa weeye waa isolated weeye, xeruu ku jiraa. Isolated waxaa weeye qofku inuusan haysanin meel kale u baxo, uu xero ku jiro. Ma arkaysaan, dowladdii oo dhan ayuu xero oga jiraa oo meeluu aada ayuu Roob la garan la'yahay. Qodobka dambaan arrimaha oga sheekayn doonaa oo aan ku bayaamin doonaa arrimo la xiriira. Haddii aan qodob kale u gudbo, dowladdii Maraykan, anigu citizen Maraykanan ahaa, laakiin waxaa dowladdii Maraykan hareeyey waxaa loo yaqaano foolxumo iyo ceeb siyaasadeed baa dowladdii Maraykan hareysay. Dowladuhu, weliba Maraykanka, waxyaalihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa markii wax qaldamaan tactically ayay ku tayi jireen dowladaha si wax u socdaan, laakiin waxaad moodaa failure after failure after failure Inay face garaynayso the foreign policyga dalka Maraykanka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waana shame. Waxay dowladihii Afrika ay hadda fahmeen marka ood moodaa inuu hadda jiro baraarug la mid ah baraarugii jiray 60-meeyadii iyo 50-meeyadii ilaa 70-meeyadii, xilligii ay dowladaha Afrikaanku qaadanayeen xorriyadda baa hadda jira. Waxaan oran karayaana baraaruga wuxuu ka dhashay dagaalkii Etoobiya ee markaa lasoo maleegay ee qolooyinka TPLF-ka buu ka dhashay. Waxaa Facebooka iyo Twitterka iyo warbaahintaba ka socda olole xoog badan oo aan isleeyahay dadka Soomaalidu way ka dambeeyaan, cid kale iska daya, xataa dadka madowga ah baynu ka dambeynaa. Waxyaalaha la yaab kale oo muujinaya inaan dadka ka dambeyna, aan Afrikada maanta ito aynu hormuudka u ahaan jirnay aanan la jaanqaadi karin, waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah, waxaan arkayay 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay dad Etoobiyaan ah oo aqoon-yahamo ah oo qaar wariyaal ah oo qaar siyaasiyiin ah, waa Etoobiyaan, Afrikada kale meel nooga dhig, waa Etoobiyaan, ayaa waxay u ololeynayaan in dowladda Maraykan ay faraha kala baxdo siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin Soomaaliya waa dal madax bannaan, lama faragelin kara ayay leeyihiin. Wax saa dhahaya waa kuwe? Waa Etoobiyaan wey. Halka dadkeenii Soomaaliyeed ee 50-meeyadii ka hor Afrikada ka ilbaxsanaa, ee xadaariga ahaa, ee cilmiga iyo aqoonta lahaa, ee Afrika badan xoreeyey, ee maanta qeybo badan oo ka mid dad ay u joogto, 91-dii baa loo laabanayaa, madaxweynahan filada u dhacaynaa, unukaa magaalada Muqdisho iska leh iyo hadallo noocaaya oon isleeyahay over 10 years ka hor lama maqal. Halkaasay maanta anagu inoo maraysaa, halka Itoobiyaankii cawaanka ahaa maanta anagana difaacayaan oo Twitterka naga difaacayaan oo leeyihiin Soomaaliya lama faragelin karana leeyihiin. Waxay marka arrintaa muujinaysaa marka gapka inoo dhexeeya annaga iyo Itoobiyaanka maanta. Itoobiyaanka hadda waxaa la oran karayaa 100-ka milyan ay yihiin, ku dhawaad 50 milyan oo kamid waxaa ma qoraan, waa cawaan. Ma arkaysaan? Annaguna maanta PhD nimankii haystay ee cilmiga sheeganayay ee sudadka qabay ayaa waxay aragtidoodu maraysaa 91-dii baa loo laabanaya. Haddii la laab 91-dii, maxaa faa'iidaysa adeer? Ma garanayo. Marka waynu kala fognahaa, waynu ka harnaa caalamkii iyo Afrikadii, laakiin waxaan rajaynayaa ugu yaraan Afrika abaalkii aynu u dhiganay dowladaha Afrikaanka inay maanta qeybo inooga soo laaban doonaan oo nala difaaci doono, maadaama anagu aan isdifaaci weynay waan rajaynayaa. Waxaan kaloo arkayay Uganda iyo waxaa loo yaqaano Kenyaanka iyo Ugandhiiskana macalaa madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii qaybo badan oo ka mid ah ayaa maanta Soomaaliya la safan oo ku haya Soomaaliya lama faragelin karo. Dowladdii Maraykanka isbeddel deg deg ay ku samaysa arrimaha, waxyaalo badan bay ka hadleen. Waxay hadda arrintii u bedeleen marka dowladdii Maraykan, awal waxoodii faragelin bay ahayd iyo qorshe lasoo maleegay. 4 beri gudahooda dowladdii Maraykan way aragtay waxaa ma shaqeynayaan. Saaka waxaan akhrinayay website arrimaha dowladda Maraykanka aada loogu soo qoro oo caanan akhrinay saakeeto oo looga hadlayay arrimaha geeska, sida dowladda Maraykan ay ka doonayso arrimaha. Way bedeleen policygii horoo faragelinta ah. Waxaad moodaa hadda marka inay soo toosayaan baad moodaa. Waxay bilaabeen marka inay dhahaan Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdo, madaxweynaha waan la hadalnay, ra-iisul wasaaraha waan la hadalnay, waa in arrimaha tensionka la dejiyo, waa in doorashada la boobsiiyo. Hadda waxay isku dayayaan marka inay noo sheegaan dhexdhexaad yihiin, laakiin dhowr maalmood ka hor waxay si toos ah usoo galeen faragelin. Marka haddii lagu sii wado buuqa, waxa marka arrintaa keenana waxaa weeye macala Aljaziira iyo meel walba ayaa looga kacay, hashtagyo caalamiya lasoo sameeyey. Foolxumo ayuu lugaha la galay ninka loo yaqaano Joe Biden. Waxaana qorsheynaynaa dhowaan inaan banaanbaxyo ka sameyno dalka Maraykanka iyo meelo lamid ah, oo weliba aan wadno annagoo dhalinyaro ah, iska daa Twitterke, inaan banaanka usoo baxno oon qaylino oon gubno sawiradooda iyo wax loo yaqaano iyo foreign policygooda. Waana samayn karnaa, waana wadnaa biidni Illahi tacaala. Marka halkaa foolxumaa ka jirta, waana rajeynayaa in Afrikaanku hadda marka ay isku tiirsanaan doonaan. Afrikaanku waxay fahmeen wixii Etoobiya ka dhacay oo Eritrea ka dhacay oo Soomaaliya ka dhacay inay berri Uganda ka dhacayso, Kenya ka dhacayso, Nigeria ka dhacayso, Tanzania ka dhacayso, South Africa ka dhacayso, meel walba ay ka dhacayso. Haddaysan marka maantana difaacinin Etoobiya, shalay waxaa difaacay Afrika oo dhan, faray kala baxeen Maraykanka. Eritrea damce inay galaan, waa lagu weerara, farahay kala baxeen. Hadda Soomaaliya laga saaraya. Soomaaliya markii laga saaro, Geeska Afrika oo dhan dowladda Maraykanka waa laga saarayaa saameyntii ay ku lahayd, waayo qaab foolxun bay ula dhaqmeen dadka, maxaa la yidhahdaa, Horn of Africa ku nool, Etoobiya iyo Eritrea iyo meesha loo yaqaano Soomaaliya. Xaq baynu u leenahay inaynu samaysano waxa loo yaqaano cooperation, waa wada shaqayn karnaa, waxaana ayaanu ka naqaashi karnaa. Dowlad madax bannaan baynu nahay. Dowladda Maraykanka iskama laha Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali ba iskale.
Kuwa marka Xamar fadhiya ee weligood Maraykan arag, ee shahaadooyinka Cabdulla Shideeye wata, ee Maraykan markay maqlaan madaxu ballaaranayo, ha loo sheega, adeer macaan, dalka Maraykan ma laha. Inagoo Maraykan ka soo hadlayna waxaan leenahaa dalku Maraykan ma laha, Soomaali baa dalka iskale. Intaa ha gartaan. Marka taa waa halkaas. Fashil baana kasoo bixi doona biidnillah. Dalka Soomaaliya Soomaali baa u hari doonta. Waxaan rabaa inaan u galo finally arrinta ugu dambeysa ee maamul goboleedyada ee Xamar kusoo qulqulaya. Maxay ka bedeli karaan khilaafaadka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa Xamar ka socday waan waan ay bilaabeen Cali Guudlaawe iyo ninka loo yaqaano Axmed Kaariye Qoorqoor, oo ay madaxweynaha qaranka ka codsadeen in arrintan waqti loo siiyo, kabacdina bal intii ay ka qaban karaan karaankooda ay ka qabtaan. Madaxweynuhu chance buu siiyey. Waan oga mahad celinayaa madaxweynaha in mar walbaba ragga asaga ku hareysano saaxiibka la ah inay qabsan karaan, oo xataa haddee dhahaan "Madaxweyne, arrintan waa kaa haysanaa, noo siida," inuu u sii dayn karo, oo uu yahay nin isku wadi kara ragga saaxiibadii ah iyo danta dalka iyo dantiisa, nin isku wadi kara uu yahay madaxweynaha. Waan oga mahad celinaya. Waxay u tageen ninkii kale ee odayga ahaa ee Rooble ahaa, inkastoo asaguna uu nimankaa u sheegay inuu yahay nin dhanka Farmaajo ka cabsi qaba oo difaac ku jira, laakiin asaguusan hadda weerar ahayn. Haddaad madaxweynaha la hadashaan oo isaga kasoo dhamaysaan, anigu waxaa ma wadu yiri. Cabsi badan bay kasoo sheegeen. Waxbaan ka taataaban doonaa waxyaalaha ay kasoo sheegeen cabsida ah iyo kala hadalka ah. Waxaad moodaa marka halkii waraaqe lasoo saaray ayaa dhaweyto la yiri waa la xakameeyey awooddaadii, inay wereerisay baad moodaa ninkaa odayga ah oo miirkiisa iyo maankiisaba ay qaaday. Waxaa la sheegay marka inuu leeyahay xataa madaxweynuhu waraaqda ha ka laabto iyo waxyaalaha ha sameeyo. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi bal isku taga oo ninkaa go-aan ka keena. Asagiina waxyaalaha uu sheeganayo waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, waraaqdii madaxweynaha iyo dhulkii lagu haystay iyo arrimahaayoo dhan caddeyn oo miiska saaran in, maxaa la yidhaahdaa, uu madaxweynuhu ka laabto. Laakiin arrimo laga laaban kara maahane, waa arrimo caddeymo loo hayo weeye. Weli nimankaasaa ku maqan odayaasha ah, jaaniskoodii bay weli haystaan. Laakiin aragtida aan ka haysto Rooble caawa haddaan adhiga u tago waxaan u sheeg u qaadanayaa, berri hadduu nin kale u yimaado wuxuu u sheeg u qaadanayaa. Waa shaksi aan go-aan lahayn. Shaksigu hadduu go-aan uusan lahayn, waxaan isleeyahay markaa lagama gaari karo guul, oo qof caqli leh oo loo caqli celiyo oo wax fahmi karaya inuusan ahayn baan u malaynayaa, iyo inuu iska yeelyeelayo ma kala garanayo. Marka weli kamaysan quusanin. Waxaan kaloo ogahay imaashaha ninka loo yaqaano Axmed Madoobe iyo Siciid Axmed Madoobe iyo ninka loo yaqaano Siciid Cabdullaahi Deni. Waxay arrintaani noqon doontaa mid shidaalka kusii shubta ama basiinka khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya. Waxaa lasoo sheegayaa dhowrka saacadood ugu dambeeyey in Rooble lagu kala tartamaya asagii. Ayaa ku kala tartamaya? Waxaa ku kala tartamaya Axmed Madoobe iyo Deni oo hadda soo degay iyo nimankii midowga musharaxiinta la oran jiray. Cidda kaarkiisa xogan doonta waa cidde? Ayagii baa isku haysta, labadaa kooxood baa isku haysta. Axmed Madoobe iyo Deni waxay rabaan inay Rooble dabada la galaan oo islamarkaasna dhaa annaga kaa celinayna, laakiin waa inaad noo fulisaa waxyaalaha aan doonayno. Markaa halka kuwii hore ee midowga musharaxiinta la baxay ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ku hay saacadaan u qabanaynaa madaxweynuhu inuu filada ka baxo iyo buraanburka wadana, ayaguna ay doonayaan markaa inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta dagaalkan. Wixii Rooble uu soo dhiciyo ama loo daayo ama uu helo, hadduu waxba helaba, in ayagu qaataan. Rooble marka waa hilib karsan weeye. Marba markaa ninkii cuni karaa cunaya. Labadaa kooxood baa marka isku haya, annagaa qaadanaya, annagaa qaadanayna, marka dabada la gelayna. Marba kuwa kaar gelinaya, marba kuwaana u tagaya, taleefonka kula hadlaya, waxbay u sheegayaan, hayuu leeyahay. Axmed Madoobe Deni baa soo degaya, haddana dabadu la gelaya, hayay leeyihiin. Waa nin marka jah wareersan weeye. Telefon waxaa kusoo diraya Ismaaciil Cumar Geelle. Hadba ninkii ku shuban karo ku shubo. Hadduu Farmaajo bir la soo hadlana dabcan waa ku shuban karaa. Marka waa nin xaaladiisu marka ay sidaa tahay. Raggan marka midowga musharaxiinta ah iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan iyo Rooble, dad qadiyad isku imaan karta oo midnimo yeelan kara ma aha, waayo isku dan ma aha. Tusaale, Axmed Madoobe iyo Deni waxay doonayaan in habraaca taagan ee doorashada aan waxba laga bedelinin, laakiin intaasna ay haystaan wax kalena waxay doonayaan inay dagaalkana kasii dhex helaan oo ay kusii shaqaystaan Rooble. Halka nimankan midowga la yidhaahdo ay doonayaan in habraaca la burburiyo ama doorashado dhanba la burburiyo, markaasna lasoo bilaabo doorasho iyagu qayb ka leeyihiinna Ay galaan bay doonayaan, halka Rooble asaguu doonayo inuu wax boobo iyo inuu muddo kororsi uu sii samaystana, asna labaasu doonaya. Ismaaciil Cumar Geele iyo Maraykanka iyo dowladahan kalena qadiyado kale doonayaan. Waa dad badan oo wada socda, isla markaasna kala socda. Keliya waxaa ka dhaxaysa arrinta Farmaajo nacaybka ka dhaxaysa. Marka la isku imaado, tusaale oo kale, Farmaajo waa xun yahay, waa kaligiistaliye, Siyaad Barru la dhashay, waa reer hebel, waxaaba la isku sheegi karaya, iska caadi. Laakiin mabda siyaasi ah oo laisku geeyey oo ay isku geyn karaan kama dhexeeyo. Isku meel uma socdaan. Qaar baa right u socda, qaar baa left u socda, qaar baa up u socda, qaar baa down u socda. Niba meel buu u socdaa, ma arkaysaa? Marka wax hadda Xamar ka socda oo nimankan ay isugu imaadeen oo ka yeeraya hadda Xamar oo marba waxaa qaatay koobkii soo dhaweynta, waxaa qaatay 30 jirka 30-ka milyan haysta ninkii la oran jiray baa qaatay. Axmedo baa soo degay, baa u tegayaa. Qorqor baa soo degay, baa u tegayaa. Meel walba isagaa tegaya, ma arkaysaa? Wuxuu noqday agentiga Rooble u shaqeeya buu noqdaa. Hadda Axmed Madoobe iyo Deni asagaa ku matalaya booskooda. Rooble meesha ma tegayo, wixii la yidhahda asagaa usoo sheegaya. Midowga Musharaxiinta asagaa u tegaya meeshii, ma arkaysaa? Waa agenti weeye ninka awaada. Marka nimankan oo dhan runtii si walba isugu tagaan waxba kama soo bixi karaan. Wax midnimo ah oo ayagu ay isla leeyihiin oo ka soo bixi karaa ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxba kama dhici karaan Xamar. Wax cabsiya oga baqinaba dowladnimada iyo amniga iyo dalka, wax cabsiya kuma jiraan. Ciidanku wuxuu ku jiraa heegan, waa under control, amniga gacanta lagu hayaa. Ciidan qabaa'il oo la abaabuli karaa ma jirto. Arrintaasi cashar lagu filan baynu ka baranay Abril. Waxaan idiin xaqiijinayaa, ciddii ka baqaysa in qabaa'il inta isoo abaabulo dowladnimada Soomaaliya uu threat ku noqdo ama dhibaato ku sameeya, arrintaa ma dhacayso. Arrintaasi cashar baan ka baranay. Ciidanka Soomaaliyana cashar bay ka barteen, dowladnimada Soomaaliyana cashar bay ka barta. Wixii la raba afka waa la iska dhihi karaa, waa la iscaayi karaa, wixii raba waa la isku qaban karaa. Mas dagaalka hadda maanta taagan hadal iyo waraaq ma dhaafi doono. In afku wax la iska yiraahdo iyo in waraaq la isku soo qoro waxaan ahayn ma dhaafi doono, halkaa ma dhaafi doono. Xataa haddii Rooble xilka laga qaado uu iska tago, waa un waraaq iyo hadal buu ku dhammaan doonaa arrintiisu. Hadduu sii joogo lala heshiiyana, waa un waraaq iyo hadal buu ku dhammaan doonaa. Cidna isdagaali mayso, dagaal dhici mahayo, lama carari doono, lama qixi doono. Dalku amnigiisa qalqal kuma jiro. Kuwa ku haya filadan u daadan waxba uma daadan karaan. Yaan loo baqin dalka. Maalin horena waan idin, haddana waa idin leh. Taa waa halka ayada ah. Nimankan isku imaaday mar walba isku imaadaanba doorashadun bay sii daahin karaan, timekubay dheereyn karaan, laakiin laba midna ma samayn karaan. Kow, waa in doorashada dhinaca kale loo wareejiyaa, mar lama samayn karo arrinta ayada ana. Law baa ka jira, law teri la yidhaahdo, oo meel walba ku go-an baa jira. Af Soomaali laguma goyn karo, Ismaaciil Cumar Goolina ma jari karo, dowlad Maraykanna ma goyn karto. Nimankan meesha isugu aruurana ayagoo fadhiya lawgaa la sameeyey, ma arkaysaan? Taasna waxba laga bedeli karo. Marka doorashada iyo amniga midna ha u baqina. Intii wixii kaloo marka intaa kasoo haro hadala waa la oran karaa. Madaxweynaha ha la caayo, wixii raba ha la sameeyo, qabaa'il ha loo yeerto, intaasna ha la sameeyo. Finally, nimankii musharaxiinta ahaa baan rabaa inaan waxyaara inkaga sheego. Rag badan oo ayaga ku jiray baa diiday inay ka qayb qaataan dagaalkan hadda socda. Qayb badan oo ka mid a marka waxaa niman doonaya inay xildhibaano helaan, qaar waa niman doonaya isleh ha gelinina, Rooble meesha ka bixi doona, xilkiisad qaadan doontaan. Qaar wasiiray raadinayaan, qaar waxbay raadinayaan. Laakiin raggii hilibka qalan jiray ee aad taqaaneen farada badnaa iyo rag badan oo ku jiraan banaankaasay istaageen. Rag baa Axmed Kaariye Qorqor kuraas ka raba, qaar baa Cali Guudlaawe kuraas ka raba, qaar baa Lafta Gareen kuraas ka raba, qaar baa Farmaajo kuraas ka raba. Rag badan baa dagaalkii bannaan ka taagan oo isqarinaya oo isleh ha horboodin, ayaan hor horboodeen jooga. Dhowr ilaa iyo afar lagu soo koobay oo aan weji lahayn baa soo haray. Intii kale raggii baasha bannaankay ka taagan yihiin. Waa cayaar la arkaya marka inay wax walba ka imaan karto, aan lagu degdegaynin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waxaad ka arkayseen marka sidii loo soo dhaweyn jiray, sida maanta loo soo dhaweeyeyna waad ka arkaysaan differencega udhexeeya ayagii iyo midowga musharaxiintuna. Waxay ku tartamayaan ciddii Rooble isticmaali lahayd, ma arkaysaan? Farmaajona wuxuu sugayaa bal Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inay kasoo quustaan ninkan odayga ah, kabacdina go-aan dhaba laga gaaro. Marka arrimuhu meelahaasay taagan yihiin. Dalka amnigiisu waa degan yahay, dalka ha loo duceeyo. Dowladdii Maraykanna ee runtii way jabta, Geeska Africana way ku fashilmatay, wayna ku jabtay, wayna ku jabi doontaa. Baraarug baa ka jira dhanka Africa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay istaagaan oo dalkooda u istaagaan, inay noqdaan dad aragti leh oo aysan noqonin dad aan korinin. Waxaan la yaabay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo Sida dadkeenna ay aqoon ahaanta u liitaan markaad aragto, meel walba way taallaa. Aqoon ahaan iyo garasho ahaan iyo sharaf ahaanba way liitaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kusoo celiyo haykalkeedii iyo meeshii ay joogi jirtay, laakiin waa dad dhintay wey. Ma arkaysaan? Haba sii kala darnaadaan, laakiin dadka Soomaalida oo dhan, weliba kuwa localka Soomaaliya jooga, nambarkooda ugu badan runtii way liitaan, aad bay u liitaan. Allaha kor u qaado. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo arrin aad aan ola yaabay. Waxaa jira, inaad u fiirstaan in kale ma aqaane, mararka qaarkood waxaa jira pages ay dad wax kusoo qoraan baa jira. Waxay yidhaahdaan marka oon saaka akrinayay status aan la yaabay oo ma post aan la yaabay oo nin soo qoray, wuxuu leeyahay: qofkii doonaya inuu Canada tago, postigan visa Canadan siinayaaye, postigan ha share gareeyo, hana like siiyo, hana comment siiyo, kabacdina dadkiinaan gudi ayaan mid ka mid a bakhtiyaa nasiib waxaan ku siin doonaa visa Canada. Postiga waxaa markaa inay fake tahay dadka garan karaya waa number yar, dhowr 8,000 oo qof in ka badan baa postiga share garaysay. Dadka marka waxaa inay been tahay garan waayey dad aniga dacaawa soo qoro qofkii visa raba postigan ha share gareeyo, haddii 5,000 oo qof ay share garayso, macnaheedu waxay tahay marka 5,000 oo qof hadalkaygii iyo sida fiisa loo heli karo iyo waxaa inay been tahay dad fahmi karaya no. Marka ma garatan, dad fahmi karaya may aha. Dadkaasaa marka waxaan doonaynaa marka inaan fahansiino. Marka uu sidaa fakarkooda u hooseeyo ayaan waxaynu doonaynaa marka inaynu fahansiino dowladnimo iyo siyaasad iyo waxa la isku hayo iyo halka loo socdo iyo waxa taagan iyo sida looga bixi karo. Dadkaas aynu doonaynaa inaynu fahansiino fahmi waayey. War waxa meeshaan ku qoran waa been, sideed ku aamintaa qof siira fiisaan ku siinayaaye baashaan share garee? Haddaad qofkaa aamini karto, sidee marka aan kaaga mataqaanaa filnaa ama kaaga rajaynaa inaad kala saarto waxa socda waxay yihiin? Dadkeenu marka waa dad halkaa maraya. Waxaan jeclaan lahaa marka nimanka aqoon-yahamiinta, dhalinyarada qurbaha jooga, inta wax garanaysa, caafimaad qabta, dadka ha la baraarujiyo. Meesha dhibaata ka taagan, dadka aynu dadka ka dhigayno nambarkooda ugu badan dhibaato baa haysata, dad wax garanaya maahaba. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Ummadda Allah badbaadiyo, dalka Allah badbaadiyo. Yaan loo baqin amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Cid walbo soo duushana way jabi doontaa biidni Illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan ka tegaysaayo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.